Ururka Shacabka Somaliland ayaa magaalada Burco ku soo bandhigay taageerayaal mug iyo miisaan leh oo kumanaan kun oo qof ah, kuwaas oo taabacsan Ururka Shacabka Somaliland. Maanta oo ay ku beegnayd maalinta madax taabashada 1000-ka qof ee looga baahan yahay urur siyaasadeed walba, ayaa halkaasi waxaa yimi guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka Somaliland oo tiriyey kumanaanka kun ee qof ee uu soo bandhigay Ururka Shacabka Somaliland. Guddoomiyaha Ururka Shacabka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa u mahadnaqay taageerayaasha reer Burco sida ballaadhan ay ugu soo baxeen Ururka Shacabka Somaliland. Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu dadweynaha gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo, ugu baaqay inay iskugu soo baxaan garoonka Seef ee ku yaala xaafad Soomaali ee magaalada Ceerigaabo maalinimada Sabtida ah.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan maanta doonayaa halkan inaan uga mahad celiyo taageerayaasha Ururka Shacabka Somaliland ee magaalada Burco oo run ahaantii i tusay taageero laxaad leh. 1000 baana laga doonayey, waxayna ku yimaadeen kumanaan. Waxay soo buuxiyeen gebi ahaanba garoonkii ciyaarta ee aanu maxadka. Ilaahay baa mahadle, laakiin waan u mahad celinayaa Burcooy. Maanta waxaad muujiseen taageero, taasina waxay noo noqonaysaa dhiirigelin aad u weyn. Burco, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad Burco u mahadsan tahay. Baqihii bari waad ka rawday saaka, aad iyo aadna waan idinku mahad celinayaa. Halkan waxaan kale oo fariin ugu dirayaa gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, oo 1000-kii qof nalaga rabo inaanu ku soo bandhigno ee taageerayaasha ahaa subaxa Sabtida. Waxaan jeclahay in haddii Alla ka dhigo aad isugu soo baxdaan oo timaadaan soona camirtaan. Waxaan doonayaa halkan inaan fariin uga diro taageerayaasha Ururka Shacabka ee gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Waxaa la rabaa inaynu soo baxno, muujinno cududeenna iyo taageeradeenna Ururka Shacabka Somaliland ay u hayaan reer Ceerigaabo. Waxaa laydinka rabaa inaad isugu timaadaan 7da subaxnimo maalinta Sabtida, haddii Alla ka dhigo, garoonka Seef, garoonka Seef ee ku yaalla xaafadda Soomaal. Waad mahadsantihiin. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxaan doonaynaa inaad muujisaan wacdarihii ay muujiyeen reer Burco amase mid ka sii badan. Run ahaantii waxaan guddida nagu nafartay inay u baahan yihiin halkii 1000-ka ahayd inaanu 400 soo bandhigno. Annagu Ururka Shacabka Somaliland haddaanu nahay, waxaanu diyaar u nahay tartan, ama 1000 ha la yidhaahdo ama 10,000 ha la yidhaahdo ama 400 ha la yidhaahdo, diyaar baanu nahay. Sababta ay guddidu uga dhigtay 400 waxay la tahay inaad iyaga weydiisaan oo iyagu ay sharaxaan, laakiin annagu 2000 iyo 5000 iyo 10,000 iyo 400 waa isugu kaa yimid. Waanaad mahadsantihin.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga iyo Horn Cable TV, Burco.